Sahra, Amaal, inta hoosta joogta, inteenaasaabuu waddankani leeyahay. Waynanu dagaalamaynaa. Dagaalkuna wuu bilaabmay, reer Somalilaanow. Dagaalku waa bilow, yaan laynaga badinin, weligeed laynagama badin. Ha hawta reserve area waa in waynu badannahay. Ha ku socda inaad waxay ku kacday xasaasiyadii baashaa Somalilandu xasaasiyad bay ku haysaa wallaahi.
Maya, maya, inoo wada walaalayaal, maasha Allah. Horta waa idin salaamay hablaha iyaga qaaliga, Amaal, Aid Power, Soslander, Wang Bisinka, Sahra, Cabdiraxmaan walaalka isagana, kulligiin waa idin salaamay. Salaanta sharafta leh islaamka idinku salaamay wallahi. Inoo wada, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sahra, ay ku soco adiguna. Soo dhawow.
Sahray, ku soco.
Salaamu calaykum.
Sahray. Sahray.
Salaamu calaykum, waan wada salaamay.
Calaykum asalaam inaadan soo.
Well, I love inaan dhegeysto Eight Power speak. Waa very motivational. May maqlaysaa, walaal?
Ku maqlaynay, Sahra, ay ku soco. Horta maba hadashada adigu iyo ku soco.
Sahray inaadan.
Haa, waxaan ahay common warrior baan ahay.
Wacalaykum salaam, ku socda.
Waxaan
Geejisaay.
Haa, maanta waxaan maqlay some good news baan maqlay. I don't know inay run tahay, but waxaan maqlay intii odaygii Ismaaciil inagu soo jeeday Jabuuti dhul baa laga qabsaday. Ma run baa?
Wallahi saasaan egaska weliba ka
Jiraa, waa jiraa, waa jiraa, waa jiraa, warkaasi waa jiraa.
Anaa idiin haya warka, anaa idiin haya Warka anaa idiin haya, warka fiican baba.
Jecliya Jabkaaga weeye.
Warka fiican iyo warkaa waa idiin haya. Horta maanta waxaa soo galay ilaa 2 mitir, waxaa soo galay 2 kilomitir ayaa Eritrea soo gashay dhulkii Jabuuti. Ya dee ciidankii awalba makuu sheegaaye, dee ilkaha qorqornaa way soo carareen badankoogii, ila ma waxba iska difaaci jiray awalba Somaliland ma difaaci jirtee. Way soo wada carareen, hubkii baa laga qaatay, gawaari baa laga furtay. Dee dhul fiicanna ilaa 2 kilomitirna waa laga qabsaday maanta oo meeshii laysku haystaya. Midda kale, waxaa jira maanta inuu afhayeenkii Etoobiya uu ku calool adaygo, uu dhahay arrintan way dhacaysaa, maalinta go'aanka la gaadhayo aqoonsigana way dhowdahay, ma foga, maalinaan aad u sii fogan bay noqonaysaa. Ya taana waan maqlay oo Twitterka, qaybta Twitterkan kala socday egaska. Ya soo maanta waxaa kuleeyahay maal barwaaqale weeyaan maanta, warwarar news badan baa soo daba dhacaya.
Allah, maasha Allah, waa run wallahi. Aniga laftigayga egaska ka soo arkay oo ay leeyihiin weliba isaga odayga caloosha buurnaana wuu xanuunsanayaa. Dee wax kale la xanuunsan maayo. Somaliland wixii faraha la soo galaa ama xanuun bay u dhintaan, kolley ciiruun bay u dhintaan, waayo qofku marka caloosha bugto, nation dhan oo adiga kuu hiilinayay markaa tahay qof weligiiba nebca oo weligiiba xadhka u xidhaya iyo inay god ka daataan, waxa weeyaan maalinta ay kuu soo jeestaan, wallaahi iyo bilaahi uurka waxa weeyaan xanuun aan la garanayn baa kaaga dhigaya. Waayo dadka reer Somaliland waxa weeyaan dad absolutely daacada oo weliba xitaa waxbay iloobaano. Waxa weeyaan maaha dad caloosha wax ku sii haya. Haddii lagu yidhaahdo wax kastood ku samaysay umaanu jeedin sidaa, waxa weeyaan way iska ilaabayaan. Mar dhaweytana waxaan dhegeysanayay war horta miyaynaan inada miyaynaan tegin spaceka. Anigu mar dhaweyta waxaan xoog u dhegeystaa kuwan exkan, xoog u dhegdhegeystaa. Dee qof keliya oso oo reer waxa weeyaan Somaliland u hiilinaya markuu ka hadli waayey ee laysugu yimid ee laleeyahay khalad baa lagu waxay, khalad baa lagu eriyey ninkii professorkii kan kan kan. Wallaahi markay malaa 10 hadleen, markii ugu dambeysay nin baa hadlay, wuxuu yidhi: "Wixiina oo dhami miyaydaan Somalilander hayn? Raggaasi siday uga eriyeen ninkaas ee ay yidhahdeen xisbiga kuma habboona, maaha Somalilander, ma intaasaad garan weydeen?" Oo iminkaan idiin sheegayaye anigu ninkaasi inaanu Somalilander ahayn waxaan ogaaday ilaa iyo maalintii ururada la furay ee layidhi isaga ku jira. Wallaahi waa la sheega, wallaahi waxaa layidhi qaar uu doonaya inuu ku biiro ayaa diiday oo yidhi: "War adigu waxa weeyaan waxaa tahay maaha Soomaali nacayba, xitaa waxaa kaa buuxa Isaaq nacayb baa kaa buuxa." Marka dad badanoo waxaa jira mataqaana uurka dabaya oo afka kaaga qoslay. Waxaa la ninkii uurka dabana Ilaahay baa arka, ninkii isha dabana waxaa la aadmiga arkaa. Laakiin waxa weeyaan ninkan Ilaahay baa ummadda ka soo qabtay.
Saaka waxa weeyaan ayaa xisbi laga eriyay. Markaas isagoo hurda habeen barhkii ayaa lagu dhawaaqay. Dabeetana hurda wuxuu yidhi, "Waan salalo, waan seexan kari waaye." Markaasaan kuri, Jabuuti waa tii seexan kari weyday maalintii ay maqashay Somaliland iyo Etoobiya heshiiyey. Waadigii maqlayay raggii intay soo fadhiisteen lahaa, "Maanu seexan habeenkii." Somaliland horey u soconaysa, dadkeedii baana wada, weliba dadkii diasporaha wada iminka oo u soo jeestay. Awal wixii inaga nala dagaalamaya, meel kasta warqada inaga geynayay, waxay ahaayeen un dadkooda diasporaha jooga. Iminkana kuweeni baa kacay oo u dagaalamaya Somaliland. Marka Somaliland iilan mayso, waxa weeyaan maadaama ay xitaa raggii waaweyn, rag waaweyn oo khatara baa soo noqday oo imika Somaliland u dagaalamaya. Waxa weeyaan Somaliland horey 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 u soconaysaayo, waa aragtaane. Waxa weeyaan idinkuna ha ka hadhina ilaa iyo egaska gaadha oo waxa weeyaan inoo soo fura debateyada oo Somaliland mataqaanaa waxa weeyaan hore loogu marinayo. Waayo imika waxaan arkayaa uun faqashtii uman imika meelaha ka maqlaa. Mar horena waxaan maqlayay iyaga oo spaceka ay isugu yimaadeen faqashtu, anigoo dhagaysan kari waayey. Iminkana waxaan maqlayay kuwii Somaliland ee dee uu mataqaanaa daba socda, daba leefleefiyo, waxaa huwantaa iyo uskaga. Anigu waxaa haddaan arko ka sheekeeya, ninka beri baanu kulanay, Xamar baanu ku kulanay, kaanuu sameynayay. War Xamartee tii miyaan ahayn inamadeena intay xadhga kusoo baktiso diyaaradda meydkooda inoo soo saaraysay? Goormaynu dartaba ilownay wax kasta? Waxay nagaga daranba diyaaradihii kan iminka jooga ee guurguurte. Shalayta miyaan ahayn ninkii meydka diyaaradaha inoo soo saarayay, raggii mutacalimiinta ahaa ee weliba meesha ka shaqaynayay, iyadoo weliba lagu dilayay ragga? Waxaanu ka shakinay, shaki baa lagu dilay, xitaa jeel lama dhigin. Inaad qiimo la-aan inaad meel kasta ka tahay oo aad cadow uu kugu yahay waxaan afka Soomaaliga ku hadlaa, waxa weeyaan waa inaad ogaato wadada inaan isku dhiinig ahayn oo isku dhaqan ahayn oo afkaa lagu wada hadlaya ina mideeyey, diinna kama midaysin. Oo adiga arkaya dee maalintii First of July adiga arkaya naagahoodu inay siday u niijinayeen intay AMISOMta weliba kusoo jeesteen ee dhulka. Waar dad dhintay ayaynu intaa leenahay. Walaalnimadii ay dadkeenu markaa lahaayeen, walaalaha ayaanu la midoobaynaa, may aqoon. Laakiin inagu waxa weeyaan waynu arkaynaa, waynu daawanay, waynu dhegaysanay. Dee markaa cadowgeena waynaynu cadow ka dhigano. Somalilandna maasha Allah horey u soconaysaa ayee waynaynu inaga laftigeenu inaynu noqono laynaga arka inaynu nahay dad mataqaanaa dee wadankooda u dagaalamayo oo soo jeedo oo waxa weeyaan cidna u joojinaynin. Anigu intaasan ku talinaya, ku socda.
Ha, maasha Allah, maasha Allah, si fiican baad aad u hadasheen. Waxaana leenahayna anigu kusoo yaro kordhinaya, dad badan baa kusoo yaro celcelinaya. Eight power iyo bisinka malaha wayna dhaaftay. Dad badan oo maantana barbar dhigaya madaxweynaheenan inoo dadaalay, barbar dhigaya dictatorshipyadii baa maanta kusoo biiro. Nicmadu u been sheegtay dadkana maxaa leedihiin? Nicmadu u been sheegtay arkeen nicmadii ku jiraan, maxaa leedihiin taana?
Horta makuu sheegaa nin cod ku jira, makuu sheegaa unba hadli kara. Maanta raggaas hadday dictatorship tahay, hadalna lagama qori lahayn, waxbana looma dhawaan. Maanta ma kaadinaya aamus, anaa haystee sugbal, xagad u hadlaysaa?
Fataaliin.
Dee anaa hadlayaba, adi aamusku hayso muudkaaga. Waxaan ku wuri, makuu sheegaa ninka maanta nabad isagoo jooga ku sheegay madaxweynihiisii dictator, kuna hadlaya waxyaabaha caynkaas kula ah, waa nin maanta nimcadda u been sheegtay. Maanta marka nimcadda kuu been sheegta, hadallada badan bay kaa suurtooda. Wax dictatorka ay ku sheegayaan inay kii hore ogaadaan bay ahayd. Maanta makuu sheega wax lagu dhashaa umul baa ilowsho dhow bay dhahaan Soomaalidu, laakiinse maanta ninkaasi wuxuu ilowsan yahay shalay tolatiina haysatay, markaan guryaheena ka cararaynay, markaan diyaaradayna saarnayn. Taas ninka iloobay uma maanta dictator ku sheegi karta madaxweynehena haysta ee sharafta leh oo horumarkayna gaadhsiiyey ee meel walba maanta Somaliland laga hadalhayo. Shalay toolada lagama hadalhayn, maanta waxa gaadhsiiyey Muuse.
Muuse gaarsiiyey. Ilaahay ha u dheereeyo cimriga iyo maxaa cibaadadaba isagana, innagana cibaadadina hainoo dheereeyo. Walaakiinse anu kuleeyahay, ninka dadka caynkan u hadlaya waa dadaan bilaa cilmiya, bilaa waxba ah, oo nabadda ay ku waareen been u sheegtay, oon wax allaaliyo waxa ogyihiin aan lahayn. Marka dadkeenna inteena cilmiga leh ee wax baratay ee wax wada, waa inaynu dadkaasoo kale aynu ka hadalno, aynu soo faaqno. Nin kale waxaa dictatorka sheegaya meel walba shaashadaa lasoo saaro wey laga hadla weeyaan. Waxa dictator ku sheegaysid uu soo cadeeyo weeyaan, inaynaan ka harin weeyaan. Sida inoo sheegeen hablihii iga horreeyey, bisinka iyo SB, waxa ku leeyahay waddankeena dadka usoo kacaya waa dadkeena cilmiga leh, dadkeena qurbaha wax ku bartay, dadkeena maxaa haday waxbarashada iminka cilmiga meelo fiican ka gaadhay. Waa dadkeena inaan ka bixino arji meel walba aynu ka qorno, arji qol walba aynu ka daba tagno, dictatoradii iyo wuxuu adeegsan jiro dhanba inaan ka daba tagno weeyaan, oo inaan guriga uu iska seexan aanu iska sugno. Maanta haddayna inagu dadkeena wax bartay ee cilmiga leh ayna hore u wadi waddankeena, dee cid kale hore u kaxaynasa male. Waxaa lanoo waynu gacantaas qabsanaa, waa inaynu midownaa, waa inaynu calankeena toos u hoos galnaa, qarannimadeena ilaalinaa. Dee wixii kale kuu sheega aynu ogna waa dhul barwaaqaa, waa dhul maxaa ahaaday dee qaniya oo le maxaa ahaaday the history aan la gaari karin. Dadka badankoogu historyga aan horta dadka bartay unba ogda, ASP iyo dad kale way ogyihiin in badanna. Anuguna waan ka sheekeeyey historyada qaarkood. Dad SB waa ka sheekeysay, Professor Cabdi wuu ka sheekeeyey, so Cabdiraxmaan way ogyihiin. Dad badankood historyada, markuu qofku historyga garanayo unbuu wadankiisa difaaci karaa. Markaad rabtid wadankaaga inaad difaacdo, waa inaad soo qaata historyga iyo waxaad u leedahay. Maanta waxay la wareegayaan inay yihiin Soomaali. Sooma xaggee ka haystaan? 10 jeer bal meel walba ku dooday warqadii wax weeye aqoonsiga annaga haysana, batiina meel soo dhiga, bal ninkuu soo dhigayo male. Dadan cilmiba haysan oo caqli haysan oo Soomaalinimada inagu haystaan. Soomaaliya xaggee ka jirtay? Waar wax Soomaaliya ma jiro. Wadanka waa la yaqaana ciddii weligeed dhulkan talin jirtay. Dhulkeennan barwaaqada iyo wax walba leh, waxa inta laysku haysta weeyaan munaafacaadka badan leh. Yaan markaa loo jabinin muxuu sheegay dictator iyo waxyaabaha keenaya oo nimcada u been sheegtay.
100%, maasha Allah, maasha Allah, waa sidaa weeyaan wallaahi.
Intaa yar banaadara ka hadlaya ee inamadan yaryar ee mataqaanaa baarlamaanka yimi ee aan garanaynin shaqadooda iyo waxay meesha u yimaadeen ee keliya u joogaa haddii mataqaanaa uu madaxweynuhu u jawaabo nin dhigiisa oo Somaliland kusoo duulaya, inay iyaguna soo garab istaagaan ay yidhaahdaan naga raali noqo. Aan waxa weeyaan in sidaa lagu yidhaahda dadkan jaahilka ah baan doonayaa marka ugu horeysa in sharciyo adag laga soo dejiyo oo dadkan iskuulla loo furo, loo sheego waxay meesha u fadhiyaan. Waxaan u malaynayaa reasonka ay meeshan u fadhiyaan baanay garanayn, inay dad codkood ku fadhiyaan oo laga doonayo inay dadka baarlamaanka gudihiisa reer Somaliland ah uga doodaan wixii ay u baahan yihiin ee baahiyahooda ayaa loo doortaye inay afka la galaan madaxweyne. Dee anigu waan yaabsanahay, waa madaxweynihii imika ka ammaan la oo markuisado xitaa cid u jawaab waxa weeyaan waa iyagiyoo duulayaba. Weliba inan yaroo laygu yidhi mataqaanaa waxa weeyaan berdhawantoyntiisu soo taagay lahaa Sool iyo way ku daayeene, oo laygu yidhi Sool iyo eryadaasaaba laga soo doortay, in anigu dadkaa laga tuuro oo sharciyo cusub lagu soo saaro oo la yidhahdaa maadaama aad afkaaga ka tiri way tagtay, xitaa haddaanay tegin waxa weeyaan cashuurtii laga qaadi jiray lagama soo qaado. Somalilandarka Hargeysiya, Burciya, Berbere degan baa laga soo guraa. Meeshii waxaa tiri way tagtay, intay soo noqonayso out of the waxa weeyaan parliament. Dadkeena waxaad moodaa inaynu isu turayno. Waa inankiina isu soo taageen lahaa aniga qabiilkayga dartii ayaan cidila hadli karin. Taas waa hisaal waxweeyaan intuu life isu soo taagay waxa ku la hadlay oo u jawaabay ma jirto. Waxa weeyaan inaadan haddii aynan ummadani aanay garanayninba mataqaanaa meesha ay u socoto iyo waxaan qofkan loo doortay. Horta ciyaalkan baarlamaanka waa in la kala diro. Ageka lagu dooranayana waa in la gaarsiiyo ilaa iyo 50, waayo qofku marka uu 50 jir iyo wixii ka weyn noqdo, at least wuxuu fahamsan yahay waxa uu yahay qarannimada, wadaninimada, waxa uu halkan u fadhiyo. Wuxuu ogyahay inaan age u laabnayno.
Uu yahay tani tii uu ku dhashay ee uu wax ka qabsanayo ee uu ku dhimanayo, magac ka yeelanayo. Laakiin inankan yar ee kolba shilmada loo soo tuuraya, maalin kasta Hargeysa meel cafeteria iyo hotel fadhiya, ee hablaha yaryar istusaya ee odhanaya "Waanigii xalayta sidaa idhi iyo waanigii Somaliland sidaa ka idhi." Dee waxaan ku leeyahay, inaga war inooma soo sido. Inagu waxaynu u baahannahay Somaliland baarlamaanka inay inoo fadhiyaan dad doodi karayo, cilmi leh. Waa inay dad waxbartay oo ummad matali karaya. Ma haysano weli wax ummad matali karaya, ma arko. Waayo, waxa inoogu dambeysay oo aan u han weynaa ninkii, mataqaanaa, waxa weeyaan ku jiray Xidigaha, maxay ahaayeen Xidigaha, maxay kuwii heesi jiray ee waka ee sida u joogayba wuxuu iska noqdayba huwan caadiisu, gebigiisuba wuu isrogayba. Dan anigu waxaan la yaabsanahay qof allaale iyo qofkii Muuse xitaa haddii ama meel uu ka bedelo ama xitaa ay waxa uu diidan yahay uu yidhaahdo, wuxuu noqonayaa 100, 100 degree buu xagga kale isu rogaya. Ka fakeri maayo wadankan waa Somaliland. Muuse waa madaxweyne la doortay, beritana haddii la dooro wuu tegayaa. Laakiin adigu waxaa tahay mas-uul xilka uu hayo xil lamida halkan ka haya. Dabeetna waxa weeyaan waxaabuu bilaabayaa inuu Muuse Biixi uu la baratamo oo uu doonayaaba inuu la tallaabsado oo aanay xitaa kabaha aanay isku kabi u gelinba nin madaxweyne iyo inan yaroo maskiina oo tuulo mataqaanaa kun lagaga soo doortay. Anigu garamaayo si isugu afcelin karayaan. Bal ku socda inaad anigu ciyaalkaasaan ku kacsanay, ciyaalkaasaan doonaya in meesha laga tuuro qabiilka ku fadhiye.
Ha, anigu bisinka ma aaminsani da'du inay muhiimiyadda tahay, laakiin waxaa muhiiba bay ila tahay aqoonta iyo wadaninimada iyo background check in dadkan lagu sameeyo iyo magaranaysaa nin walba past iyo lifekiisi siduu ahaa, reerkiisa siduu ku ahaa. Hadda ina Abiibkan waxaan arkayay gabadhiisoo hadalla soo duubtay oo sidii u balanbaliyey, u silciyey, ilmaha yar ku silciyey ay samaysay. Nin noocaasoo kale in parliament position la siiya maaha. Ingiriiska xitaa dad ka tegay oo maalin shaqaysanin oo reerahoodii dayacay oo maalinna reerkooda xu tegin marfish iska fadhiyi jiray ayaa ka wada dareero u shaqo doontay. Qofka past recordkiisa ugu yaraana qualification waa in lagu xidho degree. Marka age waa loo baahan yahay, dadka yar, dhalinyarada wax soo kordhinaysa waa loo baahan yahay, laakiin aniga waxay la tahay waa in aqoon lagu xidho, wadaninimada meeshay ka taagnaayeen iyo past lifekoodii waxay ahaayeen. Anigu waxay la tahay saddexdaa shay in lagu xidho. Intaasan doonay inaan idhaahdo, because waxaa jira odayaal iska asaasiqiina iyaguba oo waxna soo kordhinayn, waxna oqoonin ama waqtiganba la socon ayaan aaminsanahay, ama rag waaweyn oo dee magaranaysaa 50 iyo 60 jirkaba ah oo naf lahayn oo wadaninimadu ka dhaadhacsanaynba buuxa. Marka ku socda.
Waa kugu raacay wallaahi, absolutely, in backgroundkooda la baadho, yes. Waxaa jiray nin beri TV-ga kasoo bixi jiray, markaasaa inabaan wuxuu igu yidhi, "Ninkaa maya taqaanaa?" Masaan ku yidhi, "May." Ninkaa maalin kasta halkaa intuu isu soo taago hadla, caruurtiisu jeelashay ku jiraan, naagtiisu halkanay ku silcaysaa iyo hablihiisu xitaa ma soo hoydaan. Haddaba ninkaasoo kale waxaad ii sheegtaa ninka faamiligiisii ka adkaan waaya wuxuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo kordhinayo? It's just nothing. Waxa weeyaan waaba ciilqababa. Waxaabuu doonaya inuu ubadka burburiyo maadaama isagoo uu loser yahay. Wuxuu doonayaa nin kastaaba inuu loser noqdo. Marka anigu intaasaan ka duulaya inaad agekana waa runtaada, ageku wax matan, laakiin wadaninimada dee wadani baanay ahaynba. Ciyaal yaryar oo aan background education lahay, background education male. Waxa weeyaan even haddaad Europe degreega ka qaadato, qaar baa intay degree qaateen kaablayaala. Why? Waa just bas. Waxa weeyaan dee baas lama doonayo. Waxa weeyaan waa inaad marka la qaadanayo meelaha qaar waa inaad digriigaagu uu noqdo dee waxa weeyaan dee high level oo ah mataqaana waxa weeyaan waa inaad distinction iyo dee wax ku baasto. Marka ku socda in adeero, waxaasan doonanaa in wadanka laga safeeyo, dadku garamayaanoo qofku markuu tay soo xidhay iyo suud waxay moodayaan un oo yidhaahdo baasaboor wadankaasa sita, markaasay libaax moodayaan, odhanayaan u fooda eh. Ma Somaliland baa amaala in adeero?
Haa, meeshii sidaan soo eegay Somaliland buu yahan. Haa, Somalilander buu yaallaa.
Ku soco dhe, in badan buu soo booday.
Haa, bal RD soo dhow adeero. RD ma maqashaa?
Inankana waa caytamaye, isagoo cay soo wataan tuure. Hello Adi.
Haa, bal muudkiisa qaadi waayo.
Waa lagu tuuraya dad midka kasoo bixi weydid.
Haa, meeshiisaan soo eegay Somaliland weeyaan.
I know, but Somaliland fayoweyn baa buuxa.
Hoosna cayba Farahana waan ka xiray, meeshana waan ka tuuray.
Okay.
Isagoo caytamaya.
Saaxiib, waa lagu tuurayaa, ma hadal.
Haa, muxuu lahaa markaa?
Yaa dacay bay hayd xun.
Faqash buu soo qorayay. I don't know cid ku lahaa.
Iyo mid ka Horeyso bologareeyo ka xun.
Maanta qol baan soo maray. Maanta qol baan soo maray.